Dhaartay dalladeeda wataa Habar Yoonis. Haa, mucaaradan Ciro lawyer bay qaban waayeen. Guriga baa laga saaray, lacagta baa laga goostay. Waa kuwaa halkaa nin Suudaanaya la seexda, anna guriga waa kaa. Waa wallaahi waa kaa. Bal Ilaahay baan ku dhaarshee, marka lagu leeyahay qabiil wax ku difaac, waa kaa halkaasaan seexanaya intaas sanado. Webigaas halkaas habeenkii xitaa mar baan ku dhici gaaraa habeenkii. Waa kaa dab baa nusay, waa kuwaa. Haa, halkaa imika ninba guri baa la siiyey. Ninkaas waxaa nin Suudaaniya ba waa kaa, guri baa la siiyey. Anigana tayda waa taa. Haddii Ilahay idamkii waa tan weeye, waa taa, weli waa dhisanta, waa taa halkaasa seexda. Labadaa kalar baa kale weliba dhowr qof fasaxan kara. Islaan madowna waa ii timaadaa habeen habeen oo guryaha waaweyn wey. Waa taas. Ilaahay baan ku dhaarshay, maxaan mucaarad kaga daayaa? Lawyer bay qaban waaya Habaryos. Wataa waa meeshaa beerta cidlada ah, halkaa baabuurta saraa iga marta. Waa kuwaa shimbiraha ciidaa, waa maqashaa, waa kuwaa cidlada ah halkaasoo buunto webigaa mara.
Okay, wiilkan meesha dhacda ah ee wasaqda badan seexdo ee noloshiisa riski ku jiro wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee aala TikToka si weyn loo garanayo. Waa nin maker ah, meegu qaataa, qabiil buu difaacaa. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta qabiilada ka hadlaan. Hor dadka inta badan qabiilada ka hadlaan, nolosha saxda ay ku nool yihiin waa nolosha hadda wiilku inoo soo duubayo. Wiilkan waa wiil reer Somaliland ah, Cirayna micnaha isku leeyihiin. So marka haddii qabiil uu wax tarayo ama qabiil wax laisku siinayo, wiilkan ayaa mar hore lagu siin lahaa. Laakiin haddii uu noqon lahaa wiil Soomaaliyeed, dadka Soomaali dhammaan u siman yihiin, xikmad leh, wax laga faa'iido, dayacan iyo daruuftan kuma uusan noolaadeen. Gurigii u degnaa baa laga soo saaray. Marka hore guri baa la siiyey, shaqaa la siiyey, noloshiisu iska watay. Laakiin muxuu bilaabay? Inuu daroogo isticmaalo, shaqo uusan aadin, in dadkii dariska ah habeen kasta uu live TikTok soo galo, uu qayliyo, intuu live soo galo qayliyo, dadka aflagaadeeyo habeenkii dhan. Dadkii dariska ahaa ee isagu dariska la ahaabaa dacwad ku fureen. Waxay dhahen, "Ninkan habeenkii ma seexano, annagu shaqaa aadnaa, ninkii laakiin ma shaqaysto, habeenkii dhan uu soo jeedaa, u qayliyaa, maalintan wuu un qayliyaa un." Ila waa nin micnaha balod leh oo daroogo isticmaalo wey, qaad iyo qashin buu cunaa. Dowladda maxay samaysay? Tendaa loo soo qaaday, meeshaa beertaa la dejiyo, waxaa la meelaan halkan tag. Meeshii wuu ka soo geli live oo ka qaylin oo qabiilada ka caanaya. Imagine, intuu ka yimaaday? Guri wuu ka yimaaday. Muxuu noqday? Homeless, darbijiif uu noqday. Still haddana wuu yahay. Haddii hadda guri loo kireeyo, weli waan soo jeedinayaa in ninka hadda la badbaadiyo. Haddii hadda guri loo kireeyo oo guri la dejiyo, still gurigii la dejiyay dadka degan ayaa kasoo dacwoonayo. So marka waa dhibaata islamarkaana aada u weyn. Qofka inuu dantiisa gartaa oo wax runtii muhiim ah. Haddii maanta qofkan uu ku andacoonayo, "War anigu YouTuber ba ahay, war anigu Facebooker ba ahay, lacagtanaa sameeya, dowladda canshuur uguma baahni, anaa kirada iska bixinayo," ee waxaa nin shaqaysanaya oo banaanka ku dhacdo, cid wax kugu darsanaysa ma jirto. Laakiin ninkan muxuu sameeyey? "Anigu ma shaqeeyey, canshuur ha la isiiyo," canshuur baa qaadanaya. Haddana dadkii dariska ahaa, waddanka maxaa kusoo kordhisay? Ila waa baxday, waa tahriibtay, sharci baa lagu siiyey, guri baa lagu dejiyey, cuntaa lagu siinay, cunto free baa lagu siiyey, kaar baa lagu siiyey, gaari, maxaa waddanka kusoo kordhisay marka? Ilaa waxaas dhan waxaa lagu sameynaya waxaa waaye at least waddanka inaa wax kusoo kordhiso, inaa ilmo dhasho, ilmahaada wax ay bartaan, ilmaha markay wax bartaan inay waddan ka shaqeeyaan, at least waddanka in un incomeka wax oo kusoo celiso un. Laakiin islaan ma guursanaysid, ma shaqaysanaysid, dadkii dariskaha ee shaqaysanayay ee canshuurta laga qaadaya dhibaateynaysaa. Maxaa dhacaya marka? Tan oo kaleeto le. So marka uma soo qaadanin wiilkan inaan ku digto, uma soo qaadanin wiilkan inaan si qabiilsan oga hadlo, uma soo qaadanin. Ana nin qabiil aama ihi. Layskuma diidanaa inaan reer ka dhashay, layskuma diidanaa, laakiin micnaheedu ma ahan In micnaha reerkeeda aan dad ku dhibaateeyo ma ahan, inaan qabiil sheegto ma ahan, inaan xabad garacdo ma ahan. Qabiilkayga wuxuu yahay buu ahaanayaa, laakiin haddana runta in laisku sheego. Hadda wiilka hadday noqoto in la badbaadiyo, sidee loo badbaadinayaa? Guri ha loo kareeyo. Haddii guri loo kareeyo, ilaa maanta wuxuu leeyahay guri ha la ii kari leeyahay, maxaa ka dhalan karaa? Waa in loo sheegi karaa qaladkiisa, si isla markaana qaladka uu ku jiro uu u saxo. Waana sababta keentay in aan ka hadlo dhibaatada isla markaana uu geystay iyo dhibaatada isla markaana ka dhalan karto waxyaalaha hadda uu sameynayo. So marka xuquuqda dadka deriska ay ku leeyihiin walaalkii ogsoonow. Midda xigta horta kow. Tan labaad waxa waaye qiimahaada garo. Qabiil waxba kuma sheegayo, qabiil waa qurun, wax uu kuu sheegayo ma jirto. Anaa reer hebel ahay, laandheera ana u ahay. Bal laandheerinimadaadi maxaa qashiga maasha dacdaa maxaa ku seexiyey? Imagine sewage uu dhex seexdaa, Ilaahay baa ku dharshay, maalin kastana life ku jiraa, qabiiluu ka hadlaa. Hadda ka hor waxaan daawada Nimcaan Hilaac, Nimcaan Hilaac fanaanka la yiraahdo, isagoo ka hadlayo ku hayo dila oo cunugiisa dila oo reerkiisa dila oo aabihii dila, isagoo ka hayaan daawaday. Waa nin xaramka jooga ayaa, waa nin iska cibaadaysanaya waay, waa nin noloshiisa wata waay. Imagine qaylida ka soo baxaysa. Ana wallahi had wax kale idiima sheegay, ninkaas sababta homelesska uu u noqday dadkii dariska ah kasoo dacwoodeen oo habeenkaas ku qaylinayay. Ila nin micnaha qaad cunayo, habeenkii aan seexinin, maalinta dhan soo joodo oo un qaylinayo oo qabiil ka hadlayo, cid wax ku filaysa ma lahan. Qabiilkaada waxuu kuu filaynin, walaalka waxuu kuu filay, no one. So marka ninkaas ha loo kaco oo qabiil ahaan oo u kaco haddaa u qoon kartaan weeyo. Haddii qabiil ahaan u qoon karin, Soomaali ahaan oo u kaco. At least ninka hadda hala badbaadiyo, waxna ha loo sheego, runta ha loo sheego. Haddaa micnaha adigu ninkan maanta marxaladda ku nool yahay, laba qof baa ku socdaa, gabadha Istaahil la yidhaahdo iyo ninka Rashka la yidhaahdo. The same thing, ninkan wadaduu maray ayay kuwaana mari doonaan. Mare lagama ogolo Yurub in micnaha guryaha sida Africa oo kale, waxaa laga reer inay hal guri ay degan yihiin oo gurigaas aysan qaylada meel kale gaarin baa laga yaabaa. Laakiin Yurub guryaha xitaa waxaa laga hagaajiyey safiitooyin waxaas waa. Soo marka weliba markay dowladda adig guri ku dejiso, waxaa laga yaabaa in hal flat camal oo kale tiro intii dhexa laga xiro, in dee waa guryihi waa isku dhegan yihiin. Wixii haddaa telefoon ku hadlayso waa lagu maqlaya, haddaa hoos u hadlaysto oo aad shukaas ku jirto, qof kale wuu ku maqlayaa. So marka dee waa dadka shaqaystaana ee nolosha u kala kacday guryaha degan ay kama hadlaay, laakiin kuwa micnaha laga bixiyo dowladda ka bixiso iyo kuwa micnaha qaxootiyada waa fahmi kartaa kolay reer Yurub idin kama sheekeynayay. So marka dhibaatada wax qurux badan ma ahan. Saas ay tahay, wiilkan ha soo qabto, wixii dhibaato ku dhacdan ha ku samro, hadda ka bilaad ha noqdo nin mustaqbalkiisa hagaajisado, salaadaha Ilaahay tukado oo Ilaahay ka boqo ha noqdo. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaal kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxib yaal, anigu Masrayaa waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.